Israa'iil oo soo bandhigtay waxyeelladii aadka u weyneed ee uu u geystay gantaalkii Xuutiga maanta ay ku garaaceen garoonka ugu weyn Israa'iil ee Ben Gurion. Haddaba waxyeelladaasi intee ayay gaarsiisan tahay? Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo shir jaraa'id ay qabteen ku sheegeen inay ka jawaabi doonaan weerarka Xuutiga maanta ay ku ganeen gantaalka garoonka Ben Gurion. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo markii ugu horreysay ka hadlay diyaaradaha dagaalka Turkiga iyo kuwa Israa'iil oo hawada isku wajahay, weliba weji ka weji. Haddaba muxuu sheegay madaxweyne Erdogan? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa saaxiiba. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeenna, si muuqaalkan meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida muuqaalada aad ka arki karaysa iyo sawiraanta lasoo bandhigay, Israa'iil waxa ay soo bandhigtay waxyeelladii soo gaartay maanta garoonka Ben Gurion, iyadoo goor dhoweyd amar ka soo baxay Netanyahu iyo guud ahaan maamulka garoonka lagu joojiyey duulimaadyadii ilaa iyo amar dambe. Garoonka Ben Gurion ayaa la sheegay meel aan saa uga fogeen afartiisa albaaba ayaa waxaa dhacday in gantaalka Xuutiga uu ku dhaco, kadibna ilaa iyo 24 mitir qiyaastii dhulka ayuu gantaalka qoday. Kadibna waxaa kaloo jirta in gantaalka uu ka booday dhulka, uuna sidoo kale dumiyey, sida ay soo bandhigayaan sawiraanta, terminaalka saddexaad ee garoonka Ben Gurion. Waana sababta maanta kaliftay in si deg deg ah maamulka garoonka ugu dhawaaqaan inaysan jirin duulimaadyo ka baxaya garoonka Ben Gurion ilaa iyo amar dambe. Israa'iil ayaa arrinkan aad uga xanaaqday, waxaana Xuutiga ay markan muujiyeen awood la yaab leh. Haddii aanu sida lasoo bandhigay idiinsii sharaxno, garoonka marka uu gantaalka ku dhacayay, muuqaalada lasoo bandhigay aad ayay argagax u lahaayeen. Qarax aad u weyn ayaana garoonka qabsaday, taasoo gantaalka firirkiisa xitaa loo badinayo qaybo badan oo muhiima garoonka in ay burburiyeen. Haddaba gantaalkan sidee ayuu uga soo baxsaday nidaamyada dunida ugu casrisan ee difaaca gantaalada qabta ee nidaamka Maraykanka THAAD la dhaho iyo kan Israa'iil Arrow 3 la dhaho? Haddaba sida ay sheegayaan xogo kala duwan, gantaalka balaastikada ah ee Xuutigu ay soo gameen waxa hawada uu markaasi u soo gooyey ilaa iyo afar gantaal oo ay soo gameen afar qalab oo difaacyada cirka ah oo gantaalada qabta. Dhammaan gantaaladii lagu ganay ayuu meel cidlo ah inta u diray uu bartilmaameedkoodii si saxa uu markaasi u beegsaday. Waxaa arrinkan aad ula yaabay khubaradii Maraykanka ee nidaamka THAAD iyagu markaa Israa'iil ku difaacayay. Waxaa kaloo maanta yaaban Israa'iil laftirkeeda. Haddiiba sidan ay Xuutiga gantaaladooda u soo gudbi karaan, Iiraan oo la weeraraa jawaabta ay bixiso yaa iska difaaci karaa? Waxaa hadda soo baxaysa in ra-iisul wasaarihii hore, ninka la dhihi jiray Braga, uu soo hadlay, uu sheegay gantaalkan cidda soo riday inaanay ahayn Xuutiga, ha la baaro, waa Iiraan. Wuxuu leeyahay Xuutiga gantaalkan aadka la yaabka leh ee inta nidaamyadii difaaca ee afarta ugu casrisanaa ka soo gudbay duqaymaha u geystay garoonkii Ben Gurion suuragal maaha ayuu leeyahay. Waa in la baaro, waa in jawaab la siiyaa Iiraan, waa in Iiraan si dhaqsale loo weeraraa, ma aha Yaman in la weeraro ayuu leeyahay. Sidoo kale Israa'iil waxay aad ula yaaban tahay in Trump iyo kooxdiisu ay Xuutiga la dagaalamayeen tan iyo markii xukunka uu ku fadhiistay, iyaga oo sheegaya inay difaacayaan Israa'iil, balse hadda Israa'iil ay markaasi wax walba oo khasaare ah ay ka soo gaartay dhanka Xuutiga gantaalahooda, iyada oo markan ay muuqato fashilka ku yimi howlgalkii Maraykanka ee Badda Cas ee markaasi Xuutiga. Qodobka haddaa intaa ku dhaafno, daawade, waxaa shir deg deg ah isugu yimaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Gantz, waxaana xubnaha ugu sarsareeya difaaca ee Israa'iil shir deg deg ah oo yeesheen looga arrinsanayey sida ay Xuutiga u dhaawaceen, waxyeelana u gaarsiiyeen kaabayaasha dhaqaalaha.
Ee Israa'iil oo uu ka mid yahay garoonkan oo Israa'iil ay aad ugu tashato. Haddaba waxaa la go'aamiyey in la sameeyo jawaab celin, maxaa yeelay Xuutigu waxa ay taabteen, ayuu yidhi, markaa wadnihii Israa'iil, sida uu sheegay Netanyahu oo shirka ka hadlay. Waxaana jariiradda Times of Israel ay sheegaysaa in Netanyahu uu soo jeediyey in sidoo kale weerar lagu qaado Xuutiga, ayaga oo la weerarayo meelaha ay dhaqaalaha ka helaan sida dekedaha, garoonka. Waxaa looga aarayaa, ayuu leeyahay Netanyahu, garoonkeenna ay soo weerareen. Waxaa kaloo hadlay wasiirka gaashaandhigga oo meesha isna ku sugnaa shirka jaraa'id, waxaana uu sheegay in ay weerar qaadi doonaan ciidanka cirka Israa'iil, ayaga oon marnaba fiirinaynin howlgalka Maraykanka oo u muuqda mid aan dan ugu jirin Israa'iil, maxaa yeelay awoodda Xuutiga oo weli la maareyn la'yahay. Weerar cirka ah oo ay diyaaradaha Israa'iil ku qaadaan Xuutiga dalka Yemen waxa ugu dambeysay bishii Julaay 2024-kii. Haddaba hadda waxaa la leeyahay saacadaha soo aadan ciidanka Israa'iil waxay isku diyaarinayaan in ay jawaab ka bixiyaan weerarkii maanta Ben Gurion, taasoo Israa'iil ay dareentay in wadnaheedii la jebiyey. Waxaana jirta iskhilaafid ku aadan isla xukuumadda Netanyahu oo sheegaysa inay Israa'iil isku furtay dagaallo badan sida dagaalka Suuriya, kan Falastiin iyo kan Lebnaan, waxaana hadda sii dheer qalalaasaha Turkiga kala dhexeeya. Marka waxaa la leeyahay howlgalka Maraykanka oo la hadlay madaxda Israa'iil iyo amnigeeda wuxuu ku sheegay inay ayagu shaqada u qaban doonaan, laakiin Israa'iil waxay tiri: "Marnaba ma aqbalayo arrinkan, Maraykan waxba yuu ii qabanin, aniga ayaa diyaaradahayga ku tegi doona hawada dalka Yemen, kadibna duqeyn doona kaabayaasha dhaqaale ee Xuutiga ay ku leeyihiin gudaha dalka Yemen." Howlgalkaas xilliga ay fulinayso Israa'iil marnaba ma aysan sheegin, laakiin wasiirka gaashaandhigga waxa uu warbaahinta la wadaagay in dhowaan ay dhici doonto, iyadoo loo badinayo caawa ama habeen dambo. Qodobkaas haddaan halkaa ku dhaafno, madaxweynaha dalka Turkiga oo shir jaraa'id qabtay goor dhoweyd, waxyaalo badanna ka hadlay, ayaa arrinta Suuriya si fiican ugu nuuxnuuxsaday. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkiga ay ka go'an tahay difaacidda midnimada Suuriya, dadkeeda nabadgelyo inay helaan, dowladda cusub ay dadka u shaqayso kana shaqayso qarannimo iyo amni fiican. Erdogan waxa uu soo hadal qaaday markii ugu horreysay in diyaaradaha dagaalka F-16-ka ee Turkiga iyo kuwa markaasi Israa'iil ay hawada isku hujuumeen. Wuxuu sheegay Erdogan in tallaab kasta oo ay qaadayso Israa'iil ay la socdaan. Israa'iilna haddii ay isku daydo inay dhanka Turkiga u soo dhaqaaqdo ay ka warhayaan oo aysan marnaba mooganeen oo ay xogta sirdoon ee hoose Israa'iil ay la socdaan. Wuxuu sheegay Erdogan in uusan marnaba aqbali doonin in Israa'iil ay qalqal geliso amniga Suuriya, colaad sokeeyana marka ay u horseedo. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay in Turkiga uu difaaci doono haddii Israa'iil ay isku daydo in ay wax ka baxsan shuruucda caalamiga ay samayso, asagoo ku eedeynaya Erdogan Israa'iil inay markan ka tallaabsatay shuruucdii caalamiga ahayd, ayna muhiim tahay dabeecaddan ay samaynaysa ee ah jebinta xeerarka caalamiga ah in lagu ciqaabo. Wuxuuna sheegay in aysan tookadan laga maarmaan ay tahay in Turkiga uu gacmaha la galo asaga oo weerar toosa la gelaya Israa'iil. Erdogan marka shirka jaraa'id uu ka hadlay waxaa aad looga dareemayey inuu ka xanaaqay diyaaradaha dagaal ee Israa'iil ee hawada Suuriya inta soo gala iska duqeynaya xarumad shicib iyo xarumo dowladeed. Laakiinse waxaa la yidhi markii ugu horreysay ayaa beeloodyada dalka Turkiga ee diyaaradaha F-16 ka wada habeennimadii duqeymaha xooggale ay rabtay inay ka fuliso Syria, markii ay qayb ka mida fulisay qorshaha ayaa diyaaradaha Turkiga ay hawada Suuriya galeen. Isla markiiba waxa ay si toosa beeladada Turkiga diyaaradahooda weji ka weji u horgeeyeen oo ay garba siman ugula socdeen kuwa Israa'iil, waxayna u sheegeen fariimo digniin ah in aysan duqaynta sii wadi karin, taasoo keentay jaamgareen GPS-yada hawada dalka Suuriya, in taas ay keentay diyaaradaha Israa'iil inay meesha isaga cararaan. Laakiin dad badan ayaa waxay leeyihiin diyaaradaha Turkiga waa F-16, Israa'iil waxay haysataa diyaaradaha F-35 oo ka awood badan kuwa F-16. Laakiinse sidaas oo ay tahay, Turkiga Ayaa waxa uu aaminsan yahay tallaabooyin kasta oo ka raba Suuriya hawadeeda in uu qaadi karo, sidoo kalena faragelinta Israa'iil uu joojin karo, maxaa yeelay Turkiga waxa uu ku goodiyey inay yihiin dalka saddexaad ee diyaaradaha droniska ugu casrisan, raadaaradana ka dhuuman kara in ay ayagu markaasi yihiin, sidoo kalena ay haystaan diyaarado awood ahaan la siman kana awood badan kuwa markaasi Israa'iil ee F-35 ee Maraykanka ay ka qaadatay. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Mahadsanid.